Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxamed ee meel baad joogtaanba, soo dhowaada, soo dhowaada. Clipkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Arrin waa nin guddoomiyaha ku-xigeenka xusbiga Waddani ee Saaxil xalay la tooriyeeyey. Waan doonayo inaan dhowr siyaabood uga jawaabo, iyo Maxamed Kaahin oo xalay afku ka xaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Markaa waxaan ku horreyn doonaa ta Maxamed Kaahin. Horta ninkan ninka ama waxaan ku horreynaya tanaaba ku horreynaya. Aan bal doonaya inaan wax yar baan idiin iftiimiyaya daawada. Muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddani ee gobolka Saaxil Axmed Cali Faxle ayuu dhaawac ka soo gaadhay weerar uu nin ku hubaysnaa toorrey ku soo qaaday xilli uu ku jira masaajid. Xitaa masaajidkaa la iska dabeynaya, Ilaahay laga yaabi maayo moogta. Dhaawaca ka soo gaadhay guddoomiyaha toorreyda ayaa isla markiiba loola cararay hosbitalka magaalada Berbera oo howlgalkaas lagula tacaalayo. Inaad xasuusataan moojiye, maalmihii xasuusataan aan idin tusayey Maxamuud Xaashi oo uu batalka biyaha gurigiisa kala yimaan idin ohan jiray la saamini maayo, waa ku raacsana ninka ha la ilaaliyo. Waxaa hadalkayga ku jiray hadalla aan idiin sheegaa always soo noqnoqdo, bal idinkuu fiirsado waxaan idin idhaahdo way soo noqnoqonayaan. Waxaan idin tusayaa aniga Calaan Casto inaan isnaqaano. Waxaan idiin sheegaana Calaan Casto inay samaynayso. Ma aha cawlqowl baan ahay, ma aha cid baan wax dheerahay, ninka ugu jaahilsan Soomaali baan ahay. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkeenba isaguna muuqda ehay ah maskaxda laga abaaroobay. Anugu nimankan waan dersa, waan eegay. Nimankan cilmi iyo aqoon iyo fariidnimo iyo ragnimo halkaa kuma iman, jirinimo, tuugo, xabagle wax saasay ku yimaadeen, afduubasho. Marka hadalkayga waxa ku jira, hadalkayga soo noqdee, ilaa inta laga gaadhaya doorashada nimankani doorasho qaban maayaan, doorasho dhexmaysa kun jirna waa la weydiyo, wax lagu yiri doorashadaa ka war, wax dhacayaa ma jiro. Nin adeer, ninku wuxuu wax ku helo ayaa lagaga dhaxsadaa. Ninku hadduu geel soo dhaco waa inaad geelaagii ka soo dhaxsatid. Ninka hadduu ku soo xado waa inaad u tagtid, xoog isticmaashid. Ninka hadduu cid kaa dilo waa inaad iska celisaad, cid ka dishid. Laakiin ninku dhacay oo tuuga oo dhib u maray oo ku sumeeyey oo afka kuu duubtay oo wax walba sameeyey ayaa aayaroo dhalatay ummad dhan oo 4 milyan gaarsa xilkii loogu dhibay halkaa intay doorasho qabta halkaa ka tegayeen. Waagii in laga helayo stupid maaha. Ninkani hadduu og yahay inuu kalsooni ku heliyo, sharaf iyo karaamo ku heliyo, markiisa horeba shaani muu qarxiyeen, markiisa hore cid muu sumeeyeen, markiisa hore cid muu dileen. Hadalkaygaanu noqdo. Hadalkayga waxaa ku jiray bilaha soo socda inta Noofembar laga gaadhayo dad badan baa afka loo duuban doonaa, dad badan baa la dili doonaa, dad badan baa la sumayn doonaa, ha lays ilaaliyo ayaa ku jiray. Dhegaysta maalintaa Maxamuud Xaashi aan ka hadlayey oo gurigiisa kala yimi botolka biyaha ama jalxadda hadda saa u taqaaniin. Dhegaysta oo ku jirta dhowr jeer horena waa idiin sheegay. Waxaa dhici doona dad la isku diro, dad afka loo duubto. Maxay ahayd bidow anigu ku sheeg maayo, camalkaagu in ku sheegin. Maxay ahayd mahmada kale? Xaqa haddii afka la qabto fitada ka fuura. Ninkii la ohan jiray Hadraawi Laascaanood lagu dilay ee guddoomiyaha xusbiga Waddani, waan idiin sheegay maalmihii la dilay, waxaan idin ina Kaahini Muuse Biixi baa dilay. Labada nina dilayna Burco imka joogaan, midna waa Jaamac Siyaad, midna waa Maxamed Kaahin Bayl Maadeeriin baa la yidhi. Labadiiba Burcay joogaan, waa la sugay, waa la isgaranayaa. Marka hadalkayga waxaan u socdaa iminka ninkaa guddoomiye ku-xigeenka ah waa la dilay. Sababta loo dilay maxay tahay? Muuse Bixiye ina Kaahin waxaa ka go'an nin walba oo caqabad ku ah oo deegaano kaar ka keenaya oo cod ka keenaya waa inay isdhaafiyaan. Hadday ku dumayso, hadday Berbera ku baaba'ayso iyagu way dilayaan, hadday Burco ku baaba'ayso way dilayaan, Hargeysa ku baaba'ayso iyagu arrinkood waa nin walba oo isleeyihin ninkaas caqabad buu ku yahay waa inay ama sumeeyaan, hadday sumayn kari waayana waa inay dilaan, afka u duubtaan, ama masaajid ku jira ama gurigaa ku jira ama meesha doodad ku jira ama maka dhex taagno, waa inay ku dilaan. Waa go'aankooda, waayo waa sida marka horeba kursiga ku yimaadeen. War may fahmaysaan? Marka ninka aaminsan Muuse iyo ina Biixi baa doorasho inoo qabanayo, wallahi inaadan habeen jirin oo bilaahi inaadan habeen jirin oo tallahi inaadan habeen jirin. Waniga saddex weli bile kuu maraya ina Kaahini Muuse car doorasho ha qabtaan. Intaa doorashada ka hadhay dagaal waa inay iclaamiyaan, waa inay qasbayaan. Hadday waayaan toos bay u badheeriyeen, maanta way ku shubanayaan badda buurta heertida. Waxaa dheer oo kale ku jeer baan idiin sheegay inanka kumishiga gudoomiyaha ah daaha dabadiisa loo fadhiya. Maalmo dhow waxaad arki doontaan dumar iyo islaamo Berbere maraya, Burco maraya, bilaayo akhriyaya. War meesha tan waa loo tashaday.
Dad baa mishahar qaata dekedaa Berbere ee ummadda ka dhexaysa, xooluhu Soomaaliya lagu dhisay, akoon Dubay ugu yaalla lacag loogu shubaa. Adarba ciyaarciyaarad moosan meeshan lagu fadhiyo. Groupku waa badan yihin, dad badan oo idin ogaan baa jira. Waddankana doorasho ka dheer. Horaan waan idinku sheegay, laba midun baa lagu helayaa: in reer Shixshixaaq iyaga meeshan iskala wasaaq laane, salaadiinta iyo siyaasigu intay shiraan ay yidhahdaan "Enough is enough, nimankan isku keendire, intaa ka badan ma sii qaadi karayno, nimankan dagaal bay doonayaan, war kolleyba xabaddu way dhacaysaa, daaruhu intaana naga duminen." Iminka nimankaana taliyayaasha ciidanka biliiska militariga amar la siiyo, la yidhahdo idinkuna la mid baad noqonaysaan, maxkamad baad wada saarayna, amar kama qaadan kartaan, war idinkuna na dhaaf, war sidaa nagu dhaaf. Taasi waa qodob koowaad. Iyo in baarlamaanka impeachment laga keeno, xilka laga qaado haddii iswarwaran dhinac laga wada maro. Waa labadaa midun. Laakiin doorasho laydiin qabanaya iyo Somaliland tegaysaa, cirkaas inta idin jiro idin jira. Been baad naftiinna u sheegteen. Adeer, anigu ma arko pressure xisbiga Waddani saaraya. Waa nimankaa laga xidhayo madaxdoodii aan leh aamusa, doorashadii naga caqbanaya. Waa nimankaa ninka guddoomiyahooda laga dilayo, ee kii Laascaanood laga dilay, ee kan laga dilay. Miyaad aragtay wax social media imika laga falqanay? Bal tusaale yar baan siinaya. Xusbiga Waddani iyo taageerayaashiisa iyo nimada social media ugu jira iyo hablaha ugu jira, miyaad aragteen iyagoo ilaa xalay wareejinaya? Miyaad aragteen iyagoo bumbuuninaya? Miyaad aragteen iyagoo ilmada iyo xaaska iska daadinaya cid baa nalaga dilay? Ma jirto. Siyaasad ma yaqaanin. Laakiin waxaad arki doontaa iyagoo Muuse u ololeynaya oo le ictiraafkii baa soo dhow, oo le muxuu ahaa Etoobiya in ictiraafaysa, oo beentiyo propagandadii Muuse oo faafinaya. Bal idigu fiirsada, dadka xisbiga Waddani social media u fadhiya beentiyo propagandada xisbiga Kulmiye faafiyaan, laakiin waxa iyaga dhibaatada lagu hayo ma faafiyaan oo ma yidhaha waxaan ana lagu sameey dulmigina ana lagu sameeyey. Wala gata siyaasad ma yaqaanin. Ma dadkaasaa wax dhacsan karaya? Xitaa waa nimankii aan lahaa war Ceergaabo ka daaya bumbunin, Ceergaabo la soo weeraray, Ceergaabo waa ina dhinac ka marno, reer Shixshaxaaqo aan lahaa waryaahe, war ninkana sanaadiiqdiinna iyo dadka codkayda siiniyo idinka eriyayaahe, waar ha kala shaqaynina qas in Sanaag la geliyo Togdheer. Waa anigii lahaa, waa anigii u sheegay. Waa dadka social media Waddana u fadhiya, qurbaha jooga ama gudahaba ha joogaane. Bal idigu fiirsada xumaanta iyo qaska iyo dhibaatada waxa iyaga caqabad ku ah ayay buunbuuniyaan oo share gareeyaan. Qofka iyaga caayaya ayay share gareeyaan. Qofka laakiin iyaga dantooda waxa kala shaqaynaya wala ka tag. Gudoomiyaha car share gareeyaan. Bal car social media gala oo ama Twitter gala oo car soo hela xusbiga Waddani dadka social media ugu jira, ama Yurub ha joogaan ama America ha joogaanoo ka hadlaya ninkaa la dilay, ka hadlaya Cismaan Cumar Dool. Waa niman kale hoos dhiga hadlinina. Siyaasad ma yaqaan, waa opposite total, caqligooda waa opposite. Ma fahmaysaan? Marka ninkani wuxuu arkay in ma garanaysaa wax walbuu sameeyo la odhanaya aamusa. Jaarisku ka faa'iidaysanayana waa taa Muuse doorashada saasuuna u qabanayn. Waayo wuxuu arkaa in la leeyahay ah waddankaa dumaye, ah doorashaduna qabanayn, aamus. Isna he taking advantage. Good, shaqo fiican baa loo hayaa, he's happy. Waayo markaa doorasho u qabanaya. Taa intaa markaan ka baxo, wakhtigaa igu yare, aan idin yar daaro Maxamed Kaahin oo intuu isilaaway.
Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne.
Aha, aan ku soo celiyo.
Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne.
Waka xalay wuxuu joogay Balligubadle. Waxaad uurka ku haysaa afka kaa xadaa baa la yidhi. Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne. Marka ha qira buu yidhi heshiiskaa muxuu ahaa ii soo garo Itoobiya iyo Somaliland inuu saxeexayo ayuu oranayaa. Ma fahante? Waxaa ka jaray qolada miidiyaha ka jaray intaa. War ma fahmaysaan? Marka waxaan leeyahay ninkaa adeerkeena, qolyihii reer Daahir, waxaan leeyahay war bottle proof ya dee bottlekii waa sugaya maanta caawa markuu tago madaxtooyada. Waxa laleeyahay maxaad u lahayd xalay? Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne. Muuse waa taqaani. Muuse dadka uu ku shaqaysto, Faysal Cali Waraabe, Maxamed Kaahin, ina Waran Cadde, Siciid Sulub, hadday khalad ya sameeyaan iyaga bottle buu ku dhuftaa, hooyadoodna wuu caaya. Marka caawa markuu tagay madaxtooyada bottle proofa loo xidhay odayga, haddii kale naqaska ku dhagayo caagad baa caloosha laga soo dhufan doonaa yaha. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, war dadkii Somaliland jeclaayow ka quuso haddaynan talo odayaashaas iyo salaadiintaasi keenin. War dadkii nabcaayow, Muuse iyo Inakaahin baa idin hawl yareeyey, idinkuna halkaa fadhiya. Etoobiya heshiis lala gelayaa iyo Etoobiya caynkan la samaynayaa iyo Etoobiya. War adeer, mid baan idin xasuusinaya. Markii ma garanaysaa xorriyadda ay Ingiriiska ka qaadanaysay Somaliland, waxa laga tegay ma suldaankii Warsangeli baa mise kii Gadabuursi? Ingiriiskana la yimi. Muxuu Ingiriisku yidhi? Qof baa idinka maqan, dib u noqdo ilaa la keeno waxaan saxaaxid siinaa ma jirto. Ictiraafna inta Sool maqan yahay, inta Sanaag maqan taho, Warsangeli maqan yahay, inta Sabaroo Siciidna cadhaysan tahay ka dheer adeer wax ictiraaf la siinaya ma jirto Etoobiya.
Iyagu baddoodun bay doonayaan. Iyagu waxay doonayaan ictiraaf beenbeena, ile hal wadan waxba ma ictiraafee, inay ku xarxariiqaan dhulkiina aad kaa qaataan. Laakiin laga yeeli maayo. Soomaali meel joogtoba hala diyaar garo.